الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك رسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. الحديث السابع، xadiidka toddobaad oo kitaabka الأربعين النووية. Can Abi Ruqayata, Ruqaya aabbaheeda waxaa laga sheegay, Tamiim bin Awsin Daarina ahaa, radia Allaahu canhu, Ilaahay raali ha ka noqdee, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena suubnaa, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: addiinu annasiixa, diinta waa nasiixa, diinta waa daacadnima. Qulnaa, waxaan dhahnay: liman, yaa loo nasiixaynaa, yaa daacad loo noqonaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: lilaahi, Ilaahay daacad loo noqdo, walikitaabihi daacad loo noqdo, walirasuuli, rasuulkiisa daacad loo noqdo, walaimati lmuslimiina daacad loo noqdo, wa caamatihim, dhammaantoodana daacad loo noqdo, loo nasiixayo. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaama Muslim ayaa weriyey. Can Abi Ruqayata Tamiim alawsin addaari radia Allahu canhu an nabiya sala Allahu alayh wasalam qaal: addiinu annasiixa. Qulnaa liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi wali'imati almuslimiina wacaamatihim. Rawaahu Muslim. Axaadiista oo waaweyn oo culeyska badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku hadlay ayuu ka mid yahay xadiiskan. Axaadiista oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamic alkelim, hadal badan, hadal yar oo laakiin cilmi weyn ku jira ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku deeqay, Ilaahay ku deeqay oo siiyey. Axaadiistaasuu ka mid yahay xadiiskan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addiinu, diinta sideedaba waa diinta waxaa waaye annasiixata, waa nasiixa. Af Soomaali haddii loo celiyo waxaad moodaa inay tahay daacadnimo. Ilaahgii caza wajalla, Ilaahay nasiixadiisa maxay tahay? Ilaahgii caza wajalla ku abuuray inaad rumayso oo iimaan kaamil aad rumayso waaxidnimadiisa jalla jalaaluhu, inuu keligiisa wax abuuray, keligiisa wax nooleeyay, keligiisa wax irsaaqay, keligiisa cibaadada muteesto jalla jalaaluhu, wax kastana asaga abuuray, wax kastana asaga leeyahay, magacyo waa wanaagsan leeyahay, sifaad aad u sarraysoo leeyahay, inaad rumayso jalla jalaaluhu, amarkiisa qaadato. Oo amarka Ilaahay maxaa waye? Ilaahay wuxuu ku faray, ku abuuray in asaga keligiis cibaadada u khaalis yeesho. Asaga keligiisa ku abuuray, keligiisa ku nicmay, keligiisa ku arsaaqay caza wajalla. Xaqa koowaad uu kugu leeyahay in waxaan ku abuuray inaad rabbigaada garato, rabbigaada cibaadadaada u khaalis yeesho ayaa lagu abuuray. Arrintaas waa inaad la imaadaa jala jalaal. Allahaada waa inaad weynaysaa jala jalaaluhu. Wixii asaga ku faray fartoonaataa, wixii asaga kaa reebay ka reebtoonaataa. Xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu leeyahay kaasaa ka mid ah. Walikitaabihi, kitaabka Ilaahay loo maseega see baa looga nasiixaynaya? Bara inaad barato, inaad barato, akhriso, aad fahamto, ku dada awood badan saarto si Ilaahay kitaabkiisa aad u fahmi laheeday intii tabartaada gaarayso oo aad ku camal fasho. Wixii Ilaahay kitaabkiis, kitaabkii Alla wixii kuu xalaalayeyna xalaal ka dhigtid oo qaadatid, wixii kaa haranteeda ka dheeratid, jeclaatid, xishmaysid, weynaysid, oo sidaasaa xaqaasuu kugu leeyahay kitaabka Allah. Marka nasiixada kugu leeyahay waa kaa Ilaahay caza wajalla kitaabkiisa inaad barato, inaad fahamto, inaad ku dhaqanto. Walirasuuli, rasuulkiisa inaan loo nasiixeeyo. Nasiixada rasuulka Alla loo siiya maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad rumayso inuu xaq Ilaahay soo diray, xaq wixii asaga Ilaahay ku soo dejiyay in xaq yihiin, kitaabkii Alle ku soo inuu xaq yahay, wixii asaga ku hadlay inuu xaq yahay, ummadda inuu diinta gaarsiiyey, Ilaahay rasuul subxaana wataala rasuulkiisa u yahay, aakhir alambiyaa, nabiyaasha nabiga u dambeeyo inuu yahay, nebi kale gadaashiis imana inay jirin.
Diinta inuu dadka gaarsiiyey, ummadda inuu u nasiixeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kheer ma jira ilaa nabigeen ummadiisa waa baray calayhi salaatu wasalaam. Shar ma jirta ilaa waa ugu digay calayhi salaatu wasalaam. Diinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaga nool ayaa Ilaahay diinta taam yeelay, kaamil yeelay. Marka inaad warkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam waajibkuu kugu leeyahay inaad nabiga jeclaato, inaad nabiga weyneyso, qadariso, qoolkiis inaad qaadato, waxi asaga ku faray inaad fartoonaato, waxi asaga ka reeb inaad ka reebtoonaato, sunnadiis inaad jeclaatood, nooleyso, baratood, fahamto. Sidaasaa lagaa doonayaa. Nasiixada nabiga loo nasiixaynayna waa taa. Walaimati lmuslimiina, muslimiinta dhammaantooda in loo nasiixayo, in laimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda. Ninkan waa muslim waaye, ilaa qof Ilaahay ka cabsanaa waaye, Ilaahay subxaana wataala diintiisa ayuu dadka ku xukumayaa. Waajibkaada waa maxay? Inaad ateecdo, inaad warkiisa yeesho, inaad u nasiixayso, hadduu qalad ku aragto u nasiixayso, inaad garab siiso si waajibkiisa si u gudun lahaa, inaad waajibkiisa si u gudun lahaa inaad garab siiso oo xishmayso oo marka oon ku caasinin, mucaarad oo ka hor imaanin. Sidaasa amaamka muslimka kaasuu kugu leeyahay. Wa caamati muslimiinta dhammaantood loo nasiixayo. Kee nasiixadoosay noqonaysaa dadka muslimiinta in dhammaantooda daacadnimo kula dhaqanto, khiyaano ka dheerayso, waalidka laga soo bilaabo, walaalka lagu xijiyo, raximka qaraabada iyona jiiraanka marsi, dhammaantooda muslimiinta dhammaantooda xaqay kugu leeyihiin, xaqii ay kugu lahay inaad siiso, daacadnimada kula dhaqanto. Haddii oo midkooda nasiixo kaa dalbo, si Ilaahay kugu og yahay inaad u sheegto, ugu nasiixiso ayaa la doonayaa, in aad muslimiintaas khiyaano dhan ka fogeyso. Oo marka sidaasaa marka la yidhaahdaa muslimiinta dhammaantooda loo nasiixayna waa baabkeed aad iyo aad buu u weyn yahay. Akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, dhibkaada ka badbaadaan dadka muslimiinta, dhibkaada waa inay ka badbaadaan, carabkaada inaad ka badbaadaan, gacantaada inay ka badbaadaan, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay: almuslimu, muslimka dhabta ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, qofkii muslimiinta ka badbaadan carabkiisa iyo gacantiisa ka badbaadan, kaasa muslim ah. Sidaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka xadiidkan xadiis aad iyo aad u weyn waay, oona la xifdin karo, aad iyo aadna u sahlan yahay. Ha la xifdiyo, ha lagu camal falo, ha lagu dhaqmo. Marka waxaan ku khatimayaa ninkan Abi Ruqayata Tamiim Awsna Daari. Ninkan waxaa waye saxaabada kamid ah, saxaabada nabigeena alayhi salatu wasalam ayuu kamid yahay. Wuxuuna ka reer, waa reer Filistiin u ahaa ninkan, Filistiin uu ka imaaday. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam u imaaday, waa rumeeyey, waa raacay. Marka ninkan wuxuu nabigeena ka codsaday: Ilaah rasuulkiisow, dhul noocaas noocaas ah oo Filistiin ku yaallo inaad ii goyso, milka ii siisa ayaan doonayaa. Sidaasuu nabigeena ka codsaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam warqad buu u qoray ninkan inuu leeyahay dhulkaas meeshaas meeshaas ku yaallo, saa isaa u yaallo dhulkaas Abi Tamiim bin Aws Addaari, ninkaas iska nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Warqadii iid aheed ayuu ninkaas la tagay. Markii muslimiinta dhulkii oo la furay oo muslimiin dhulkii dhul islaam noqotay, oo marka dhulkii ninkii warqadaas unba lasoo baxaya, nin kasta gacan buu taagaya: nabigeena miyaa dhulkan bixiyey calayhi salaatu wasalaam? Khalaas, nin taaban kara walaa. Ilaa hadda maanta lagulahaa ma dadka oo ma dhulkii oo dadka joogaan, madaxda madax kasta dhulkii qabsato, dowlad kasta imaado, ninkii lagulahaa dhulkii waxaa iska leh Tamiim Aus Daari, nasligiisa ilaa maanta gacanta ku hayaan. Maxaa yeelay qof kasta waxaa waye mar wuxuu arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qoraalkiisa oo Abi Ruqayata Tamiim Aus Daari oo dhulkan la siiyey, qof ku dhaca inuu bedelo oo ka qaado waa la waayey. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa cajaa'ibta oo siiyey oo qadarin Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay weyneeyey oo marka ayay kamid tahay qulubta muslimiinta uu ku weyn yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaas reer Filistiin waay, qisadiisna intaas inaan ka sheegaynaa. Ilaaha subxaanahu watacaala waxaan ka barinaynaa khaatimo wanaagsan, rabbownasi Ilaahu diintana jeclaysi, Rabbigayna waa ku tuugayna. Ilaahu diintaadana jeclaysi, nabigaadana jeclaysi, waxaad jeceshahay Ilaahuna jeclaysi. Allahuma ina nasaluka xubaka wa xuba nabiyika wa xuba ma yuxibuka وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك يا من له الدنيا والآخرة وليه المآب. خاتم وناكس إله نوغ ختم هل كان قدام لا إله إلا الله محمد رسول الله إله نوغ وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين.